Qofkii soo helo deerada ayaa waxau dhahay, waxaan siin doonaa abaalmarin uu ku farxo oo aad u weyn, laakiinse waxaad ka digtoonaataan qofkii deerada dhibaato u geysta waxa uu mari doonaa ciqaab aad u daran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qiso aad u cajiib badan. Qisadu waxay ka hadlaysaa saaxiibbada aan habboonayn in wakhti lala qaato. Wakhti hore waxaa ku noolaa boqortooyada quruxda badan laba wiiloo walaalaa, islamarkaasna mid waxaa la dhihi jiray Axmed, mid kalena Cali ayaa la dhihi jiray. Axmed waxa uu ahaa nin Ilaahay lacag iyo hanti siiyey, islamarkaasna waxa uu ku noolaa aqal aad u qurux badan, xaasna waa uu qabay. Halka Cali uusan haysan intaasoo dhan, waxa uu ahaa wiil faqiira kaasoo la daaladhacaya nolosha waayaheega. Waxa uu ku noolaa guri laga sameeyey looxaan iyo alwaax, islamarkaasna ma uusan haysanin wax uu ku dayactiro. Axmed waxa uu ahaa nin xaasida, walaalkiisna ma uusan caawin jirin. Waxay ahaayeen laba wiiloo walaala ah, islamarkaasna deris ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali ayaa u yimaaday walaalkiisa weyn, islamarkaasna waxa uu ka codsaday inuu caawiyo. Waxau ku dhahay, walaalkay, guriga saqafka sare ayaa dumay, nasiib daro ma haysto waxaan ku hagaajisto, ee adigoo raaliya may caawin kartaa? Axmed waxau dhahay, ma waxaad doonaysaa inaan lacag ku siiyo? Sidan ayaad igu timaaday sow maahan? Waxaan la yaabanahay xilligaa noloshaa isbedeli doonto. Goorma ayaad shaqaysan doontaa? Ma shaqaysta ayaa tahay? Qaado intaa yaroo hay ku soo noqonin. Mar kasta walaalkii Cali u yimaado, waxa uu Axmed mid aad uga cadhooda, islamarkaasna aan soo dhoweynin, wax walaaltinima xitaa inay ka dhaxayso ma aysan moodin jirin. Cali waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa mid caawiya walaalkiis mar walba isagoo aan waxba u eegin. Waxa uu ahaa mid u dhibirsan walaalkiis. Walaalkiis ayuu u qaban jiray waxa uu uga baahdo isagoo aan markaas wax lacaga weydiisanaynin. Xaaska Axmed ayaa aad uga xumaatay arrintaas. Waxa ay ka xumaatay sida uu ninkeegu ugu jeesjeesay walaalkiisa ka yar, islamarkaasna waxay ku dhahday, walaalkaas mar kasta waa uu ku caawiyaa, adigu laakiinse ma caawisid, maxaad u caawin lahay walaalkaa? Axmed waxau dhahay, xaaskaygiyay, anigu maxaan ka beddeli karaa? Maxaan u qaban karaa? Noloshiisa ayaa saas ka noqotay, keli ayuu ku noolaan doonaa. Arrintaas markaay maqashay xaaskiisu aad ayay uga xumaatay, laakiinse Axmed wuxuu ahaa mar walba mid ka fogaada walaalkiis. Waxa uu saaxiib ka dhigtay laba nin, kuwaas ayuu mar walba wakhti la qaadan jiray. Islamarkaasna waxa uu tegi jiray meelaha lagu ciyaaro turubka, halkaas ay lacago fara badan ku bixin jireen. Lacagta la isticmaalayana Axmed ayaa bixin jiray. Islamarkaasna waxa uu iska dhigi jiray Axmed nin deeqsiya oo lacagta bixiya. Labadiisa saaxiib maalin maalmaha ka mid a hoos ay iskula hadlayeen. Mid ka mid ah waxa uu lahaa, saaxiib, waxaynu la saaxiibnay nin taajira. Kii kale ayaa hadlay, waxau dhahay, waxaan nahay dad nasiib badan, laakiinse haddii aan ka faa'iidaysan weyna lacagtiisa, waxay nahay dad nacasiina. Wakhtigaas waxay ahaayeen nimanku kuwa aad u qosla, islamarkaana xaaskii Axmed ayaa aad ula yaabtay arrintaas. Waxay ku dhahday wakhtigaas Axmed, waxaan arkaa nimankan inaysan ahayn saaxiibo wanaagsan, maxaa yeelay anigu iima muuqdaan inay yihiin kuwo wanaagsan kuwani. Wakhtiga aad lacagta haysata ayay ku yimaadaan, kuma imanayaan wakhtiga aadan lacag haysan. Maalin maalmaha ka mid a bannaan ayay kaga dhaqaaqi doonaan. Kuwan iskaga dheerow, ka fogow, ma ahan saaxiibo wanaagsan. Axmed wuxuu dhahay, xaaskaygiyey, sidaa ha u hadlin, kuwan waa saaxiibadeeda igu qaaligaa, hana odhan waxna kala fogaynaya, maxaa yeelay iyaga wakhti aad wanaagsan ayaan wada qaadanaa. Wakhtigaas waxaa magaalada ka telinayay boqor, islamarkaasna waxa uu ku noolaa qasri aad u qurux badan. Boqorku waxau lahaa deero aad u qurux badan, midabkeegu inuu yahay dahabi. Islamarkaasna isagoo deeradiisa haysta waxau lahaa, deeradaydii quruxda badnayday. Maalin maalmaha ka mida isagoo deerada wareejinaya beerta dhexdeeda ayaa waxa uu dareemay daal aad u fara badan. Islamarkaasna waxa uu fadhiistay kursi meesha yaalay, halkaas ayuuna ku gam'ay. Deeradii nasiibtana waa ay baxsatay, kaynta ayayna ku halowday. Isla marka uu ka soo kacay hurdadii waxau lahaa, aaway deeradaydii? Yaa arkay? Xagee ka dhacay deeradii dahabiga ahayd? Isla markaas boqorkii waxa uu amar ku bixiyey dhammaan in la soo raadiyey deeradiisa. Qofkii soo helo deerada ayaa waxau dhahay, waxaan siin doonaa abaalmarin uu ku farxo oo aad u weyn, laakiinse waxaad ka digtoonaataan qofkii deerada dhibaato u geysta waxa uu mari doonaa ciqaab aad u daran. Waqtigaas waxa uu ahaa hadalka boqorku mid ku faafa magaalada oo dhan, meel kasta ayay asxaabtu kaga sheekaysanayeen. Axmed ayaa wakhtigaas maqlay warkaas.
Waxa uu isku dayey inuu soo raadiyo deeradaas, islamarkaasna uu ku guulaysto abaalmarintaas. Waxa uu soo qaatay qalabkiisii, waxa uu soo qaatay qaansihiisii, leebkiisii. Wakhtigaana waxa uu ahaa midka inta dhex socda. Waxa uu raadinayay deerada. Nasiib wanaag, si kaysa waxa uu arkay deeradii oo hortiisa taagan. Deeradu ma aysan ahayn mid dad ka cararta, waxay ahayd mid carbisa. Aad ayuu ugu farxay markuu arkay. Waa uu soo kaxeeyey isagoo qarinaya. Magaalada markuu soo galay, gurigiisa ayuu keenay. Xaaskiisa ayaa waxa ku dhahay, "Xaaskaygiyay, waxaan soo helay deerada uu boqorku raadinayay. Waxaan rabaa inaan dabaaldegno caawa aniga iyo asxaabtayda. Waxaan rabaa inaad noo samayso cunto wanaagsan, islamarkaasna aan wakhti wada qaadanno." Xaaskiisu markii arrintaa maqashay, waxay isku dayday in ay ninkeeda caawiso. Isla qorshe ayay u degtay. Waxay dhahday, "Ninkaygiyow, maanta waxaan kala ogaan doonaa saaxiibada aad mar walba ku faantaa inay yihiin saaxiibo wanaagsan iyo in kale. Haddii ay noqdaan saaxiibo wanaagsan, anigu mar dambe kaala hadli maayo." Axmed waxau dhahay, "Sidaan ku tijaabin karnaa saaxiibada qaaliga, xaaskaygiyay? Bal ii sheega arrintaas." Waxay dhahday, "Waxaad raaci doontaa tilmaamaha iyo astaamaha aan ku siin doono, islamarkaana sida ayaan ku tijaabin doonaa." Axmed waxa uu ahaa wakhtigaas mid qaata talada xaaskiisa, islamarkaasna waxa uu u dhaqaajiyey dhankii asxaabtiisa. Wakhtigaas waxau ahaa mid aad u wasakhaysan dharkiisu, islamarkaasna waxuu matalayay nin faqiir oo dhibaato badani ka muuqato. Waxa uu ahaa Axmed mid soo gala goobtii. Wakhtigaas waxuu ku dhawaaqayay, "Saaxiibaday, saaxiibaday meey? Waxaan rabaa in lay caawiyo, dhibaato ayaa haysataa." Waxay ku dhaheen, "Maxaa dhacay?" Waxau dhahay, "Waxaan soo helay daaradii boqolka uu raadinayay, laakiinse nasiib daro si keliisa ayay iga dhimatay. Waxaan doonayaa inaadan magaalada warkayga ku faafin oo aad iqarisaan." Waa ay la yaabeen, waa ayna rumaysan waayeen. Axmed markaas waxa uu soo saaray caddayn, islamarkaasna waxauu ku dhahay, "Tan waa deerada qayb aan ka soo jaray, islamarkaasna waa dahab." Waxa uu ku dhahay, "Saaxiib bile, waxaan u baahanahay in warkayga la qariyo, maxaa yeelay ciqaab adag ayuu boqorkii marsiinayaa." Wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa ka cabsada inay dembiga faraha la soo galaan, waxayna ka taxadarayeen in dhibaatadana ay la ku yeeshaan. Saaxiibadii mid ka mid a ayaa hadlay. Waxau dhahay, "Saaxiib, kuma caawin karo anigu, maxaa yeelay taydii ayaan u taag laahay. Waxaan rabaa inaan soo xaliyo mushkilad ka jirta qoyska dhexdeeda, halkaas ayaan u degdegayaa, waan kaa sii tegay," ayuu dhahay. Balaayo la shaaraba waaweynow. Waa uu ka sii cararay saaxiibkii. Midka kale ayaa dhahay, "Saaxiib, waan ka xumahay, aniga xitaa ma ku caawin karo. Xaaladda aad ku jirtaa ma aha mid la aqbali karo, adiga ayaan xalkayga lagaaga fadhiyaa." Waa uuna ka tegey. Axmed wuxuu ahaa markaas ma isweydiiye xaaladda ay saaxiibadii kaga tegeen. Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysay. Waxa uu isweydiinayay, kuwani sow ma aysan ahayn kuwii aad lacagta siin jirtay, kuwii aad wakhtiga la qaadan jirtay, kuwii aad ku bixin jirtay lacagtaada oo dhan? Waxaan siiyey wax ka badan inta ay mutaysteen, waxaana dulmiyey nafsadayda. Waa run, annaga ma ogin booska aan ka leenahay qalbiyada dadka qaar, laakiinse waxaan awoodnaa inaan ka dareenno dhaqankooda. Qisadeenna qaybta koowaad, asxaabteeda qiimaha badan, halkaas ayaan ku daynaynaa. Qisadan qaybta labaad halkan ayaan soo gelin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynayaa inaad kanaalka sii faafin doontaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, rukumo, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaadhaan qisooyinka aanu soo wadno, insha Allah. Inta aan ka kulmino qaybtii labaad qisadan, sidaas iyo ammaane Allah.